Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka gobolka Awdal iyo xubin ka mida guddida doorashooyinka dalka ayaa maanta ka warbixiyey kala saaridda iyo xulidda shaqaalaha ka howlgeli doona diiwaangelinta shacabka ee kaadhka codbixinta oo bisha labaad ka bilaabmi doonta gobolka Awdal. Imtixaan lagu kala reebayay shaqaalahaasi oo maanta lagu soo afmeeray Jaamacadda Camuud ayaa waxaa ugu horeyntii madashaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofeser Sileebaan Axmed Guule, gudoomiyaha komishanka gobolka Awdal, Dr Maxamed Muuse Jibriil, iyo Kaltuun Sheekh Xasan Madar oo ka mid ah toddobada xubnood ee komishanka dalka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xulka waxa iska leh komishankaa leh. Annagu waxaan leenahay liiskii ay ahayn inaan soo gudbinno, laakiin interviewga iyo imtixaanka computer proficiency ama kartida uu leeyahay qofku inuu wax garaaco computerka, commissionka xaq u leh, iyaga gacantooda ku xushay si habsamiya oo runtii transparentna way u xusheen. Waxaan jecel lahay dalkoo dhanna inay taa ku socoto, doorashada dambena inay sidaa u noqon doonto. In fact, waxaanan aad iyo aad uga mahad celinaa commissionka.
Waxaa si nabad ah oo aad u qurux badan inoogu soo gebagaboobay 4 maalmood oo xidhiidh ah oo 600 oo arday oo ka tirsan Jaamacadda Camuud ay u fadhiisanayeen imtixaano laba nooc ah, laba heer ah, mid ah kombyuutar iyo mid waraysi interview laga qaadayey. Waxaan jecelahay halkan markaa inaan mahadnaq uga jeediyo howlwadeennada iyo madaxda Jaamacadda Camuud oo si hagar la'aan ah noo garab taagnaa, iyadoo uu ku jiro guddoomiyaha jaamacaddu, bilow ilaa dhammaad ayna garab taagnaayeen si hawshu si habsami leh ay ugu socoto. Waxa kale oo aanaan ilaawi karaynin howlkarnimada tiimka ay madaxda ka tahay Kaltuun Sheekh Xasan, tiimkaas oo habeen iyo dharaar waxa weeyaan shaqo aan kala go' lahayn gacanta ku hayay.
Barakaatu. Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu u mahad celinayaa Jaamacadda Camuud guud ahaan, gaar ahaana guddoomiyaha Profeser Saleebaan iyo guddoomiyeyaasha kale ama madaxda kuliyadaha, sida wanaagsan ee isaga xil saareen ee ay noogu fududeeyeen inaanu ka qaadi karno 600 oo arday oo ka tirsan Jaamacaddan Camuud, inaanu si cadaalad ah oo feer aanu uga qaadno imtixaanka inay noo suurtageliyeen ayaanu uga mahad celinaynaa. Waxaan halkan ka cadaynayaa ardayda guud ahaan aanu ka qaadnay imtixaanka dhammaan waa arday wax lagu aamini karo, laakiin inta aanu ugu talagalnay ee Komishanka Doorashooyinka Qaranku ugu talagalay ayuunbaa insha Alla ka howlgeli doonta haddii Ilaahay ka dhigo, intaasoo ah inta iyadu ku guulaysata imtixaankeeda oo wixii ay la yimaadeen wax lagu siin doono, ardayna aan si kale wax loogu siin doonin. Arday waliba wixii uu la yimid imtixaanka, intii uu keenay iyo howlkarnimadiisa ayuunbuu ku heli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo uu ku noqon doonaa ardayga ka shaqayn doona diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolkan Awdal dhammaanteed.
Khadar Maxamed Xasan Labaqaydle, TV-ga caalamiga ee Somali News, Boorama.